War reer Kalamaanow, soonka soon siyeed sabta sagaala been layniin sheegasen geega been i rundhatiyo walaa isin sheegdan ani edaaye gerad unugo reer Kalamaan ewa shirni may arnay halimaandeeg haytay webiga kadhiidi lanko kakaana andooran ensus hambiye langa ga'anta teegidi unana anka shubni lankii usiga haay hortaba geeljirahaay geelna hooba weba kadhii mahabaha koro dabaalmagoroda geeljirina kadoran dabaalmagoroda may kale hange intaaska dheer hay deerayay halimadii salka biyo iyo fadhaati qeebtiye hore may bagaade dad oo koonfurtun haka jeeda qeebtiye dambana may bagaade dad waqooyigun haka jeeda uurka jirteena hataleska haysee dheegay magaar jenina maga gogol anfidsadeen lahaay haliyeeda haytay ino ilmo ambirayno bariiska suuganka weeldhanona noo diiden iridoogin ino lahagaloona shida kiirteena hasiin gala waayni ee may weelasaana sakaraada etina inta isin yaasin gefna halsin yaasimiyoy ulma yaasinka gorota buute.
Warniyow may weele may weeladaas maahane kala wareegga Soomaalida Muqdisho kuma eka ayaanta, xitaa Kenya siyaasigii taga waa soo kala wareegayaa, Muqdishona dib loogu soo celinayaa.
War guddoomiyaha gobolka Banaadir wuxuu tegey degmada Howlwadaag, markaasuu wuxuu Facebook soo dhigay halkan degmada Howlwadaag ay ka shidan tahay. Marka asxaabi awalan wax la qabanaya ay jirin, waddooyinkan waa xiran yihiin, Facebook online ha la ahaado.
War gobolka Banaadir war kama hayside, odayaashii ka turjumaya dadka deggan waa hadleen, waxayna yidhaahdeen dawladdu waa nacaburisaa, waddooyinkiina waa naga xidhatay, dadkeennana waa baabi'isaa, waxna nooma qabato, bulshada uma adeegto, canshuurtana annagaa bixinno, wax walba ku fangarayna. Hadda waa ka tashanaynaa, maamul Banaadir State la yidhaahdana waa dhisanaynaa.
Warnimayo waxaa la yidhi dayacanay dareenkiyo wacyigu kaama daadogo e dullaal kaa danaysanahayoo tiis u deedamaya oo dabinna kuu qoolayaad hawl u dirataaye inuu kugu dul noolyo ma aha kaa dukaansado eh diirdiirta iyo dulunka waa layska didiyaaye ninaan kuu dubnuxin baad u tahay daabad weligaa eh hilbadoonka falan sow bulshoy kama digtoonaatid.
Warniyow gabaygaada hay-adda caafimaadka adduunka ma dhegaysato, waxayna tidhaahdeen dadka aan weli guursanay iskaabulada ah waa in lagu daraa ururka naafada adduunka, waana naafo hadda wixii ka dambeeya.
Warwarkaada ma fahmina, nin nabad inoole ka tirsanaa ayaa damcay inuu laba dhikaaro noqdo, markaasaa xilka laga qaaday. Awelna wuxuu ahaa xubin ka tirsan guddiga isgaarsiinta, xisbi siyaasadada ku biiray, markaasaa nabad inoole qararf ay u siisay.
War lanka hilaale kagaadi adleta madili kagaaday Turkiga jiray masroogi.
War ninka Calishaam ayaa la yidhaha Maraykanka una joogaa.
Oo kaalay geel sumad islaameed la miyuu geela nabadii nolol ku soo daray?
Warwar ma haysaane, xaaladda gobolka Hiiraan waa qasan tahay. Madaxweyne Waarana wuxuu magacaabay guddoomiyihii afaraad ee gobolka Hiiraan, Yuusuf Dabageed, oo shala hadlay intaan xilka laga qaadinne wuxuu yidhi madaxweyne Waare cadaalad darra ayuu gobolka Hiiraan kula dhaqmay, lacagtana waa ka aruursadaa, waxna uma qabto.
War dawladaha dhani dadka canshuurta waa ka qaadaan kumana soo celshaane, muxuu kaloo biyey madaxweyne Waare?
Warwarkayga dhex gelina Yuusuf Dabageed waxaa kaloo uu yidhi si madaxweyne Waare ka madax bannaan ayaan gobolka u maamulaynaa. Kadibna wareegtadiisa xilka looga qaaday ayaa soo baxday, wuuna diido, wuxuu yidhi xilka laygama qaadi karo. Madaxweyne Waarena xafiiskuma le gobolka Hiiraan. Hadda nimanka gobolka Hiiraan xaaladiisu waa qasan tahay.
War Hirshabeelle waa laba gobol. Madaxweyne Waare afar mar uu guddoomiyaha gobolka Hiiraan ka qaaday xilka. Gobolka Shabeellaha Dhexana hal guddoomiyaha weli madaxweynaha la shaqaynaya.
Aan hellan yeesmen sidiis bihilka gaalaw ma jara.
War waa rajo waxaad sheegaysaano. Magaalada Muqdishada waxaan uga baahannahay mas-uul ninkii soo magacaabay dhaliilihiisa sheega.
Yaa ino beengniin shibto hamiin lisa hilka qararafna noosyo fadaasi maa megal fayle.
Warnimayow dhacdooyinka argagaxle waa soo badanayaan. Sarkaal boolis ayaa degmada Xamar Jajab asoo meyda lagu arkay shalay. Asigaa isdilay ayaana dadka qaar yidhaahdeen. Dad kaloo badanna waxay yidhaahdeen waa la dilaye isma dilin. Guri dawladdu ay leedahaana la yidhi hadda ka hor ka guur, asna wuxuu yidhi meelaa uga guuru ma hayo. Marka magaaladan dhacdooyinka foosha xun way ku soo badanayaan.
War hadda guri dawladeed ka guur ma daldalaada ku xigta?
Warnimayo waxaan u malaynayaa arrintii Jamaal Khashoggi oo kalea Xamar ka bilaabatay.
Askariga ciidanka booliis ka tirsan meesha lagu dilay waa waddada dabka, askari kalaa dilaana la yidhi.
Warnimayo booliiska warka ma Haysaane waxay soo bandhigeen nambarka gurmadka degdega ah ee 991. Waxaase igu yaab badnaa, ninbaa Facebooka wuxuu ku soo yidhaahday: "Maxay 991 nooga dhigeen? Ma waxayna xasuusinayaan 1991-kii? Nambar kale miyay waayeen?" buu yidhi.
Warnimiyaw, Hiiraan iyo Muqdisho dhatuwa ka hadalaasana, Koonfur Galbeed meeliley meel nabadeeda hayti, obse ma jirto sheeg alow dharanta tukoy hayti. Wasiiradii madaxweyne Lafta Gareen magacaabayna waddooyinka walaagi shiid ayaalan halku biro haagan halan qaadoy hal nadiifiyo eren. Weliba ma intaas dheere ka daray tan Muqdishaha ka baaso Baydhabo janaayka hirin walaagi shaydaan oo baaloja kaga gabadaayan lugtahay mariyo eri walaaykoy ani inkoyana redana isaaga ha walaago shuqa yara ii jarta iinkaraad lahaada waana obowreegow Mansuur warjay maha ka darnay ogaadahe.
Warmada Isaaqow, horta Xudur iyo Baydhabo ma laysku furay?
Guda madi horeba malasla gabne.
War Koonfur Galbeed kuma weydin, meesha foolinaysa waa Jubbaland. Doorashada loo tafaxiidinaya xildhibaanadii Jubbaland. Waxaa la yidhi Muqdisho iyo Kismaayo tartan loogu jiraa. Marka waxaan ka cabsanayaa in Muqdisho iyo Kismaayo laga dul qaado, Bu'aale laga soo xulo xildhibaanada.
Anigu waxaan la yaabanahay ninka musharaxiinta ka mid ah oo yidhi qabiil kasta hay saddex nin ha ii keensado, ninkii dooran lahaayaan ka xulanayaa.
Kollay meel laga soo xulaba xildhibaan Soomaaliyeed muran iyo qayle iyo mooshin waa ka diyaar.
War madaxweyne Xaaf oo Dhuusmareeb ku laabta wuxuu yidhi si deg dega canshuurta loo bixiyo, cid noo maqan ma lehe.
War meesha waa iska fadhidaane, deegaanka la yidhahda Af Urur oo ka tirsan gobolka Bari Al-Shabaab ayaa la wareegay.
War xaggee ka baxday bow? Shabaabku waa iska celinaynaa.
Warnimada waxaana waxaan ku riyooday dowladda Kenya oo tiri Soomaaliya qaadka ka gadan mayno, meeshay rabaan ha u doonteen.
War wasiirka arrimaha dibadda ee Kenya Monica Juma waxay ku riyootay iyadoo badda Soomaaliya mooto iskaafo ku waddo oo timaha ay dabayshu ruxayaan.
War islaantaasu awalay tima islaameed ku riyootay, haddana mabad islaameed ayadoo la dulmaraysay ku riyootay.
War wasiirka arrimaha dibadda Kenya Monica hadday riyooyinka badan jooji weyso, wallaahi waxaanu sheegayaa gabadhan laga dhigay duqa magaalada Beledweyn Mabaasaha la wareegtee.
Gabarisay duq ku noqon kartaa aryaa?
War maya, waa duqda magaalada Beledweyn.
Waryaaya, waa hadal badantihiin waana xigmad yartihiin, dalka maxaad u qabataan?
War dalkaas sheegasante ninkiyaala koyti keena.
War madax kasta oo soo sharaxda 100 ballan ay ballan qaadaan, waddooyinkii furnayna waa sii xidhaan.
War nimanyahow, laga bilaabo saacan waxaan mamnuucayaa daandaansiga shisheeyaha.
War walaala mamnuucasan yaalan adiiba lama baasboora wadatee.
Waryaaya, lagu kala kaxeeya meesha.
War Cabdulla aawa, Cabdulla, Cabdulla.
Cimraan.
Laga taga, cadaalad Allah idin siiyo.